Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin, aadna ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan Codka Dalkana waxaa ka mid a doorashada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hawada isku shareertay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shardi adag ku xiray inuu la tartamo Sheekh Aadan Madoobe, sheegana inay muhiim tahay ouna ku qasban yahay inuu isaga tago darajada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka joogo, haddii kale musharaxiinta ku kalsoon hogaanka Koonfur Galbeed ha u tartamaane uu ka tanaasulo doorashada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo culayska ugu weynaa oo ka soo wajahay dhinaca Koonfur Galbeed kadib markii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu diiday wax gorgortana oo lagala galo habka loo gelayo doorashada deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo taageeradii ugu badnaa u muujiyey Shariif Xasan, sheegana dhammaan xildhibaanada dhowaan loo doortay deegaanada Koonfur Galbeed inay maanta ka shaqeeyaan wadajirka, midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed, wuxuuna dalbaday in Shariif Xasan Sheekh Aadan lagu ceymiyo si la isugu yabyaba, sida uu sheegay, Koonfur Galbeedda la kala googooyaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa ka kacsan xiisadda sugidda amniga, ilaalinta ka hortagga haliso badan oo shaki laga qabo u diyaargarowga doorashada ay saacaduhu naga xigaan, taasoo lagu qaban doono gudaha magaalada Baydhabo. Doorashada asalkeeda ka timid qof iyo codda taariikhdana qoraysa ayaa mar kale muuqanaysa Baydhabo inay si weyn u dhex gaarayaan halkaasi, ayna diyaaraduhu ku qufmayaan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo siyaasiyiin kala duwan oo xaldooniya ay doonayaan in hore loo galo doorashada Koonfur Galbeed si natiija uga soo baxda taariikhda qormaysana ay noqdaan deegaanka iyo sidoo kale gobolka ugu horeeya ama maamul goboleedka laga diiwaan geliyo. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share inoo taabta, waana mahadsantiina. Meel wanaagsan inala gaarsiiya YouTube-keena Codka Dalka oo inagula tuura 25,000 oo wax yar inaga xigaana. Waa mahadsanidiin. Doorashada qof iyo codka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo jihooyin badan ay ka saaran yihiin culayska ugu xoogganaa ee si weyn loo saarayo, eedeymo kala duwanna ay ka soo gaarayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo uu hormuudka u yahay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale, ayaa sida muuqata hadda waxaa dul hoganaya culayskii ugu weynaa ee Koonfur Galbeed ee xilliga kan la dareemayo. Guud ahaan doorashada oo qabanqaabadeeda iyo abaabulkeedu uu ka soconayo gudaha magaalada Baydhabo, ayna ka qaybgalayaan siyaasiyiin rugcadaaya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka weli xilka aan iska casilin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa isku wajahaya gudaha magaalada Baydhabo. Musharaxiinta ujeedkooda waa inay doorto ayna codka helaan, ayna ka shaqeeyaan, sida ay sheegeen, midnimada, wadajirka, horumarka iyo horudhaqaaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama ay tahay deegaanka ugu horeeyey ee taariikhda gelaya ee muddo dheer kadib doorasho qof iyo coda xildhibaana ku yimid ay dooran doonaan hogaankooda ugu sarreeya ee deegaankaasi maamulaya. Culayska ugu weyn iyo xaaladda siyaasadeed ee ka kacsan gudaha magaalada Baydhabo ayaan si gaara inkaga dabageynaya iyo halkani si wanaagsan uga dhagayso. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku xiray doorashada inay ka qabsoonto gudaha magaalada Baydhabo, isaguna uu qayb ka noqdo ka qaybgalka doorashada. Saddex qodob oo degdega inay hirgeliyaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha oo iyagu si toosa uga shaqaynaya hirgelinta doorashada ka socota magaalada Baydhabo, xilli ahayd in doorashadan ay daadihiyaan guddi gaara oo loo dhex doorto baarlamaanka, laakiin sida muuqata ay guddiga doorashooyinka madax bannaan iyagu ay marooqsadeen si ay u ilaaliyaan dhammaan xayndaabka doorashada, ayna noqoto mid Villa Soomaaliya ay si gaara uga warqabko habka iyo nidaamka ay wax ku socdaan. Madaba laga cabsi qabo hoggaan cusub oo guddiga doorashada oo halkaasi laga sameeyo lagana soo dhex saaro guddoonka baarlamaanka inay noqonayso mid caqabad iyo carqalad geli karta ujeedooyin badan oo ay doonaysa Villa Soomaaliya inay halkaasi si maldahan iyo si toosaba uga dhaqan galaan. Qodobada uu soo taagay Shariif miiskana uu keenay waxaa ka mid ah In Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo booska u tartamayo iyo midka hadda uu haayo ay kala sarreeyaan, oo una sheegay inuu joogo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ay tahay inuu marka hore ku dhawaaqo iscasilaadiisa ku aadan kursigaas oo u jooga Soomaaliya, uu noqnoqdo siyaasi musharax u taagan hoggaanka Koonfur Galbeed, una sinmaan awoodda dowladda iyo helitaanka xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo xushay, isaga baxo xarunta madaxtooyada oo brotokoolka lagu siinayay ilaalinta ammaankiisa, si la mida sida isagu bannaanka uga degan yahay madaxtooyadana uu bannaanka ka tago, taasina ay meesha ka saarto inuu yahay qof si gaara access ama fursad ugu helaya la kulmidda xildhibaanada iyo shukaansigooda si ay codkooda u siiyaan. Oo hadda uu sheegay inay arrin la yaab leh ay ka soconayso xarunta madaxtooyada, oo halkaasi si gaara loogu bislaynayo miiska iyo siduu xilka uu qaba lahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana uu sheegay haddii tillaabadaasi aan la qaadin inay carqalad weyn ay ku noqon doonto doorashada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Midda kale oo uu ku xidha ayaa waxay tahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur xogta laga helayo kalsooni ma jirto oo ku qabo inuu ku guulaysanayo doorashada Koonfur Galbeed, waana midda uu ku diidan yahay inuu guud ahaanba iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka uu hayo. Haddii ay jirto kalsooni oo ku qabi lahay inay xildhibaanadu codkooda siinayaan, wuxuu go'aansan lahaa, qaada lahaana go'aanka Shariif Xasan, kaasi oo ah inuu isaga tago baarlamaanka isagoo siyaasi reer Koonfur Galbeedna oo ka tartamo gudaha deegaankooda. Laakiin sida muuqata wuxuu shaki weyn ka qabaa Sheekh Aadan Madoobe dhammaan xildhibaanada lasoo xulay ee ka imaanaya ugu yaraan xisbigiisa JSP, iska dhaaf axsaabta kale oo go'aankay rabaan qaada kara, laakiin 51-da mudane ee ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayuu shaki weyn ka qabaa inay codkooda siinayaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa siyaasi isku kalsoon, waa siyaasi aaminay inuusan Sheekh Aadan Madoobe tartan toosa waxba kaga qaadayn, waa siyaasi ay reer Koonfur Galbeed dhabarkiisa taagan yihiin, halka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay dakana weyn u hayaan dadka reer Koonfur Galbeed, laguna eedeynayo ayna ugu cuqdadaysan yihiin inuu hormuud u ahaa burburinta, kala tuurka iyo meesha in laga saaro maamulkii hore ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay hab siyaasadeed isku qabsadeen. Reer Koonfur Galbeed waxay u muuqataa inay go'aanka siyaasiga ay isbeddel weyn ku samaynayaan markan. Sida muuqata, in badan oo ka mid ah axsaabta ayaa xogta iyo xuuraanka laga helayo dhammaan mudanayaashooda Shariif Xasan oo ballan qaaday lacag xaddhaafa. Wuxuu marayaa calaa xildhibaan in la siinayo lacag gaaraysa 150,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo dhammaan uu ballan qaaday in xildhibaan kasta ee ballan qaaday inuu codka siinayo uu akoonkiisa hadda dhex dhigayo, welibana uu siinayo, farta ka saarayo. Xildhibaan kasta oo waajibkiisa gutana lacagtiisaas uu hore u qaadanayo. Ogsoonaaw, xildhibaanka la siinayo 150,000 lacagta gaaraysa waa xildhibaan aan weli $1 qaadan, wax mushaara oo soo gala aysan jirin, shaqadaanna ay tahay shaqadii ugu horreysay ee Koonfur Galbeed u qabanayo. Maanta waa fursad berri aan jirayn, oo Koonfur Galbeed waxay ka mid noqon doontaa marka la dhiso mushaaraadka yar xildhibaanada ay ka qaataan dowlad goboleedyada. Laakiin middani waa baratan, waana doorasho, waa arrin u baahan in maanta ay kaga faa'iidaystaan fursadooda, kharashaadkii kaga baxay kambeynka, dadaaladii xoogganaa ay sameeyeen, xudxudashadii iyo qarashkii odayaasha, iyo guud ahaan qabanqaabadii ay soo galeen iyo meeqaamkooda oo isbedelay. Waa halka keliya ay kaga daba tegi karaan inay si deg dega kabasho u helaan. Haddaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur muxuu gacanta ku hayaa? Sheekh Aadan Nuur wuxuu gacanta ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal ka taagan, oon maanta isagoo awood u lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xildhibaan kasta siida lacag gaaraysa 150,000. Waa arrin aada u culus, waa arrin u baahan ugu yaraan 70 xildhibaan ama 80 xildhibaan inay iibsadaan, oo 51-dooda kuma soo bixi karaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in ay 51-da xildhibaan oo aan la wada hubin inay codka siinayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe naftirkooda lagu qarash gareeyo sidii codkaasi u dhiibi lahaayeen. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe si arrintaasi uu ogaado xildhibaanka u codeeyey iyo midkaan u codayn ee ka mid a xisbiga JSP, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay kow, maadaama dhowr wareeg laga yaabo in loo gudbo, kow, in xildhibaan kasta ee codaynaya marka codka uu dhiibto sawir uu ka qaado, Deetana loo diro xogayaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaas waa arrin u muuqata mid tacaddi siyaasadeed iyo doorasho lagu gelayo. Waa mid u muuqata in cadaadis xooggan xildhibaanka in la saaro laysku dayayo. Horay ayaa la isugu dayay siyaasiyiin kala duwan, kumay guuleysan, xalna kama keenin. Halka uu soo istaagay Shariif Xasan in xildhibaan kasta laga reebo taleefankiisa, guddiga doorashooyinka cadaadis 100% ah ayuu dul saaray inaan xildhibaan wada karaa taleefanka uusan jirin xilliga uu gelayo qolka codaynta. Ma aha arrin bilaab ah, waa arrin guud ahaan la ogyahay xildhibaanku inuu taleefankiisa haysto inta hoolka doorashada uu ku jiro. Wuu kambayn garey karaa, fariinna waa la isu diri karaa, laakiin qolka codka lagu soo codaynayo, sanduuqu yaalla marka la tegayo, waa in isaga oo keligiisa oo aan taleefon wadan, kaamiradna wadan, oo halkaasi tagaa. Sidaas ayay ahaa jireen dhammaan doorashooyinka dalka. Shakiga badan ee JSB, cabsida badan ay qabaan in saacad walba lagu gediyo, barataarka cusub ee soo baxaya Imaaraadka Carabta iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo si maldahan iyo si toosaba u garab taagan Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xaalka ka dhigaya mid sii adkaanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Dhinaca doorashada sidaasi haddaan ku dhaafno, waa sidee amniga magaalada Baydhabo? Xaggey maraysaa cabsidii laga qabay weerarka ay halkaas u qorsheeyeen ciidanka Laftagareen? Laftagareen aragti intee leeg ayuu ka qabaa isagu doorashadan, yuuse garab siinayaa? Marka koowaad, amniga magaalada Baydhabo waxaa si weyn u sugaya ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhammaan waxaa la kordhiyey kontaroolada, waxaa la kordhiyey baaritaanka, waxaa la yareeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaa la eegayaa baabuur kasta iyo shakhsiyaadka wata. Waxay u muuqataa baaritaanku inuu sii laba jibaarmay. Xilliga habeenkiina bandowga aad ayaa loo cusleeyey, dhammaan dhaqdhaqaaqii ayaa la joojiyey. Baydhabo waxay martigelinaysaa 10 maalin oo lagu ballamay inay magaaladaasi bandow ahaato. Waxay taasi ciqaab weyn ku noqotay ganacsatada magaalada Baydhabo, qaarkood maqaayado lahaa iyo qaarkood agabyo kala iibsanayay. Cuntooyinkay gadanayeen iyo dhammaan adeegyadoodii ayaa istaagay. Taasna waxaa loo sababeeyey sababo amni awgood iyo in laga hortago inay halkaasi ka dhacdo carqalad dhinaca amniga. Haddaba ciidanka Laftagareen tiro ka dhowr jeer ay halkaasi weerar ku soo qaadeen, ayna sheegeen inay jiraan qorshayaal kaloo adag oo ay ku doonayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba haddaan eegna Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii halkaasi qoriga caaradiisa looga saaray, muddooyinka ugu dambeeyena dibadjoogga hubaysan ahaa, ayaa waxa uu si toos uga hadlay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inkastoo waxa ka socda magaalada Baydhabo aysan ahayn wuxuu isagu ku qanacsan yahay, oonu door bidayo in maanta Koonfur Galbeed ay jidkaasi marto, qaabka wax loo qabanayana uusan ku qanacsanayn, ayuu haddana wuxuu fariin u diray xildhibaanada maanta u dooran Koonfur Galbeed. Waxa uu ka dalbaday inaysan codkooda ku beerdareen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu sheegay inuu yahay siyaasi doonaya burburinta iyo sharaf dilka maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay maanta in loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka, tanaasulka, isu soo noqoshada, xalinta khilaafaadkii dhacay iyo magac dilkii ku dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inay waxaasoo idil aysan agtiisa oolin, keliyana waxa uu ka shaqaynayaa ay tahay waxa uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga JSB oo u muuqda, ayuu yidhi, go'aano indhala'aana, loona baahan yahay inaysa halkaasi dana Koonfur Galbeed looga shaqayn, laakiin ay isku dayayaan sidii kuraasta mar kale dib ugu soo laaban lahaayeen. Aakhirkii wuxuu ka dalbaday inay noqoto maalin weyn oo Koonfur Galbeed la badbaadinayo. Haddiiba istaagi waayeen siyaasiyiintii oo uu sheegay inay waxay doortay tahay waxaan xalaal ahayn, haddana wuxuu door biday in maanta codkooda ay ku biiriyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu leeyahay ka mid maaha siyaasiyiinta sida weyn loogu idayo inuu u degdego burburinta iyo baabi'inta deegaanada Koonfur Galbeed. Dhankiisa ayuu rajo badan ka muujiyey inuu samayn karo tanaasul, dib u soo noqosho iyo nabadda deegaanka oo hormarta haddii maanta dib halkaas ugu soo laabta Shariif Xasan. Laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayuu sheegay oo Koonfur Galbeed yimaada inay tahay maalinta koowaad ee iclaaminta dagaalkiisa. Waa hagaag, bal Koonfur Galbeed halkaas aan uga soo tagno. Xaaladda ee Galmudug aad ayay isu soo taraysaa, hadalhayn badan ayaana soo baxaysa. Axmed Qoorqoor wuxuu dareemayaa in lagu soo jihaystay wixii hadda ka dambeeya maalmo qura.
Iyo saacado yar ayaa ka haray in lagu soo kala baxo Koonfur Galbeed. Wixii ka soo baxana waynu wada joognaa. Laakiin haddii halkaasi hoggaanka lagu doorto oo Shariif Xasan oo hadda sheegaya doorasho inuusan gelin ilaa shuruudahaas la oofiyo laga gudbo, oo sidii lagu xalli karaba lagu xalliyo, ama isagu laga guulaysto, Sheekh Aadan Madoobe ha guulaysto ama Shariif Xasan ha guulaystee, halka la aadayaa waa Dhuusamareeb. Guddigu xamaamadooda Xamar ma keeni doonaan. Diyaaradda ka soo qaada Baydhabo waxay ka digi doontaa garoonka Ugaasnuur, iyadoo ka soo kacaysa garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Qorqor wuxuu isku dayayaa inuu ka maato arrintaas. Waxaa la sheegayaa tallaabooyin badan inuu isku dayey, odayaasha dhaqanka uu la hadlay, siyaasiyiinta deegaanka taageero ka raadsaday, laakiin dhammaan waxaayo idil wuu ku fashilmay hore u dhaqaajinteeda. Ma jirta garab iyo gaashaan hadda oo ka helayo gudaha Galmudug, ma jirta maal u erganaa oo halkaasi uu ka helayo. Keliya siyaasiyiintii isku dhowaayeenna waa kuwii dhowaan ka soo gadooday kadib markay mareen dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalku waxay kordhinaysaa cadaadiska, culayska iyo sidii halkaas howl adag looga qaba lahaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalkooda ayay bilaabayaan. Caasimadda Galmudugna waxaa laga bilaabi doonaa howlgallo culus oo dhammaan lagula dagaalamayo hubka sharci darrada iyo maleeshiyaadka maalmihii ugu dambeeyey halkaas oo soo geliyay Qoorqoor. Magaalada waxaa laga saari doonaa wixii hub aan dowladdu lahayn. Howlgalka ka bilowda magaalada Muqdishona wuxuu gaari doonaa Dhuusamareeb iyo Jowhar. Wax alla wixii ka soo kordho xog iyo xuraan ee ku saabsan Galmudugna halkan ayaad uga bogan doontiin. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo xaalad adag maalmihii ugu dambeeyey ka jirtana waxaa laga soo sheegayaa xaalad deganaan ah. Odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaas iyo gobolka Banaadir ayaa ka shaqaynaya sida xaalka dhex maray Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo siyaasiyiin kale ay dowladdu sifo kale ugu wajihi lahayd qoriga caalamka. Waxaana la sugayaa maalmaha soo socda isbeddel natiijo oo la taaban karo. Waxaana la filayaa in xal waara arrintu ay ku dhammaato, ganacsadaha siyaasiga iyo dowladduna dib isku fahmaan, lana soo gebangabeeyey khilaafka u muuqda inuu meel xun sii gaarayo oo sababay inuu Cabdilaahi xiro hoteelkiisa, dowladduna weli ay dhaleeco iyo sidoo kale dhibaato weyn u geysanayso sumcadil ah, taasoo si weyn loo dareema guud ahaana ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku tilmaameen inay tahay maanta inay iska difaacaan ganacsada Soomaaliyeed dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka ee afka ku soo haray, kaasoo u sheegay ganacsatadu inay ka hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, quusna u qaataan. Cabdilaahi Maxamed Nuur ou sheegay dhammaan ganacsigiisii iyo akoonadiisii inay xirto dowladdu, sidoo kalena baasabooradiisii ay ka kansashay si uusan safar dibadda ah ugu bixin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan ku soo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaa siyaas iyo nabadgelya. Fadlan aragtiyada ka dhiiba dhammaan qodobada aan ka hadalnay Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Shabeellaha Dhexe. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah, isma dhaafno.